أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: إكمال شعبان. Hada midkaani baabu bayaani ikmaali Shacbaan, bisha Shacbaan la dhammaystirideeda baabkeedii, caddaynteedii baabkeedii weeye. 30, 30-na loogu dhammaystiro markii bishii Ramadaan ay soo dhowaatay oo maaragtay Shacbaanna aysan weli dhammaan, ilaa bishii Ramadaan la arko Shacbaan ayaa la dhammaynayaa. Idaa waqtigiina la dhammaystiro, kaana wujida la helo, kaanad waa taamo, khaymun daruur. Wa dikru ikhtilaafi naaqiliina, wa baabu bayaani dikri ikhtilaafi naaqiliina, kuwa soo guurinaya xadiidka iskhilaafkooda la xusitaankiisa caddayntiisa baabkeedii weeye. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggiisana ka soo guurinaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramayuu yidhi, Mu'ammal bnu Hishaam can Ismaaciil can Shucba can Muxamed bni Ziyaad can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: suumuu, sooma, liru'yatihi, bisha arkideedana ku sooma, wa ru'yati hilaali Ramadaan, wa afdiruu, afura, liru'yatihi, ru'yati hilaali Shawaal, bisha Shawaal la yidhaahdo arkideedana ku afura. Fa in qumma, haddii la asturo, calaykum, dushiinna laga asturo, ashahru, bishii, facudduu, tiriya, 30, 30. Shacbaankii hore ayaa 30 ka tirinaysaan. Haddii Ramadaankii ay tahay waxa maaragtay laydinka qariyay bishii ku xigtayna, 30-ka Ramadaan aad dhammaystiraysaan wey. Marka baabu ikmaali Shacbaan 30, facudduu 30-daas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadatanaa abi, waa Yaziidka, qaala xadatanaa Warqaa ibnu Cumar Alyashkuri can Shucba can Muxamed bni Ziyaad can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: suumuu, sooma, liru'yatihi, bisha Ramadaan arkideeda ku sooma, wa afdiruu, afura oo liru'yatihi, ru'yati hilaali Shawaal, bisha Shawaal arkideediina ku afura. Fa in qumma, haddii la daboolo, calaykum, dushiinna laga daboolo oo laga qariyo bishii, faqduruu, qadara, 30, 30 qadara, ilaa bisha 30 kama badatee, ama Ramadaan ha ahaato ama keyrkeed ha ahaato. Marka faqduruu 30-daas ayaa maaragtay tarjamadii qaybta hore waafaqsan qaybta dambe oo dikru ikhtilaafi naaqiliina can Abi Hurayra. Xadiidka riwaayadii hore Shucbatu bnu Lxajaaj waxaa ka soo wariyey Ismaaciil ibnu Culaya, riwaayada dambena waxaa ka wariyey Warqaa ibnu Cumar Alyashkuri. Labadoodu marka waxay isku khilaafsan yihiin matniga wey. Ismaaciil wuxuu wariyey facudduu 30, Warqaana wuxuu wariyey faqduruu 30. Sidaas weeye wajhulkhilaafkuna. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru lkhilaafi, baabu bayaani dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa caddayntiisa baabkeedii weeye. Cala Zuhriyi, Imaamu Zuhrina la isku khilaafo, talaamiiddii isku khilaaftay, fii haada, kan dhexdiisana ay isku khilaafeen, alxadiidi, ee xadiidka, xadiidu ikmaali Shacbaan, bisha Shacbaan in la dhammaystirayo haddii maaragta aan bishii Ramadaan la arag, xadiidkiisaas ayay Imaamu Zuhri talaamiiddiisu isku khilaafeen.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Maxamed bnu Yaxya bni Cabdillaah Annaysaabuuriyu. Qaala wuxuu yidhi Naysaabuurigu: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Sulaymaan ibnu Daawuud. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Ibraahiimu can Muxamed bni Muslim, waa imaamu Zuhrigii, can Saciid bni Lmusayib can Abi Hurayra. Marka riwaayadan waxaa ka soo guurinaya Ibraahim ibnu Sacada ka soo guurinaya imaamu Zuhri. Can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan alhilaala, bishii markaad aragtaan, waa bishii Ramadaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan bishii Shawaalna, fa afdiruu, afura. Fa in qumma, haddii la asturo, calaykum, dushiinna bishii laga asturo, fasuumuu, sooma, 30, 30, yowman min yowmin, oo maalin. Marka xadiidkani waa min musnadi Abi Hurayra. Ibraahim ibnu Sacad aladii yarwi alxadiida can izuhriyi, riwaayadiisu waxa weeye saxaabiga xadiidka wariyey inuu yahay Abu Hurayra. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Arabiic bnu Sulaymaan qaala xadaana bnu Wahab qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab, Yunus ibnu Yaziid al Ayli yaa haddana Ibnu Shihaabkii ka qaadaya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyey Saalim ibnu Cabdillaah, anna Cabdallaahi ibna Cumar, oo aabbihii ah, Saalimka aabbihii, qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan alhilaala, dayaxa markaad aragtaan bisha, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan bisha kalena, fa afdiruu, afura. Fain qumma calaykum, haddii dushiinna laga asturo bishii, faqduruu, u qadara, lahu, shaarkaas u qadara 30. Oo bishu mar haddii ay idinka qarsoonto bishaas bisha ku xigta oo aysan idiin muuqanin, waa in tiradii 30kii la dhammaystiraa. Faqduruu lahu macnihiidu waxa weeye tamaamu alcadad athalaathiin, cadadkii 30ka ahay yaa la dhammaystirayaa. Wejhul ikhtilaafku marka Imaamu Zuhri la isku khilaafay, Ibraahim ibnu Sacad riwaayadiisii saxaabiga xadiidka wariyey waa Abu Hurayra, taabiciga uu ka soo warinayo Imaamu Zuhrina waa Saciid ibnu Lmusayib. Marka can Muxamed ibni Muslim can Saciid ibni Lmusayib can Abi Hurayra. Riwaayada labaad Imaamu Zuhri waxaa ka qaadaya Yunus ibnu Yaziid al Ayli can Ibni Shihaab can Saalim ibni Cabdillaah can Cabdillaahi ibni Cumar. Marka min musnadi Cabdillaahi ibni Cumar weeye xadiidku riwaayada ninka la yidhaahdo Yunus. Wajhulkhilaafkuna sidaas wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Salaamata walxaaris ibnu Miskiin, qiraa'atan akhrinayow Xaaris noogu warramay, calayhi, Xaaris korkiisa lagu akhrinayo, walxaal ana anuguna asmacu aan maqlayo. Wallafdu, lafdiga xadiidka soo socdana, lahu, Xaarisu u sugnaaday. Can Ibni Alqaasim, Ibni Qaasim xaggiisuu ka warinayaa, can Maalikin can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, dakara, wuxuu xusay Ramadaana, bishii Ramadaan. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa tasuumuu, ha soominina Ramadaanka, xataa tarow, ilaa aad ka aragtaan alhilaala, bishii. Walaa tufdiruu, hana ka afurinina soonka, xataa tarawhu, ilaa bishii dambe aad aragtaan oo Shawaal. Fa in qumma, haddii la qariyo, calaykum, dushiinna laga qariyo shaharkii, faqduruu, u qadara, lahu, shaharka waxaad u qadartaan 30kii oo 30ka dhiga. Haddii waxaa laga shakiyo uu Ramadaan yahay oo bishii Shawaal Shacbaan soo socotay, Shacbaankiyaa laga dhigayaa 30. Haddii Ramadaan lagu jiray oo waxa laga shakisan yahay uu yahay bishii Shawaalna, Shacbaanka, waxaan leeyahay Ramadaanka laftiisa yaa la dhammaystirayaa wey. Faqduruu iyo faqdiruu, godniin iyo kordhig labaduba waa jiraan. Macnuhuna waxa weeye qadiruu lahu tamaama alcadadi athalaathiin, sida riwaayada kaleba ku timid.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi, baabu bayaani dikri likhtilaaf, iskhilaafkii la xusitaankiisa caddayntiisa baabkeedii weeye. Calaa Cubaydillaahi ibni Cumar, Cubaydillaahi ibni Cumar korkiisana laysku khilaafay. Fii haada, kan dhexdiisana laysku khilaafay, alxadiidi, ee xadiidka oo xadiidu ikmaalu Shacbaan ah, xadiidkii maaragtay bisha in la dhammaystirayo, 30 laga dhigayo. Xadiidkaas ayay ruwaaddii ka warisay Cubaydullaahi ibni Cumar isku khilaafeen. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Cubaydullah. Yaxya Alqadaan ayaa ka warinaya markaan Cubaydullah. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriya, Naaficun can ibni Cumara can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tasuumuu, ha soominina, xataa tarawhu, ilaad Ramadaankii bishii aragtaan. Walaa tufdiruu, ha ka afurinina soonka, xataa tarawhu, ilaa aad bishii Shacbaan aragtaan, waxaan leeyahay Shawaal. Fa in qumma, haddii laga qariyo, calaykum, dushiinna, ashahru weeye macnuhu, halkaasana faacilku u laabanayahay, faqduruu, u qadara, lahu, shaharka 30kii u qadara. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Abubakar ibnu Cali, saaxibu Ximsa ah, magaalada Ximsa la yidhaaho Suuriya ku taalla saaxibkeedii. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: xadaanaa Abubakar ibnu Abi Shaybata. Qaala wuxuu yidhi Abubakar ka dambe: xadaanaa Maxamed bnu Bishrin. Maxamed ibnu Bishriyaa maanta ka soo qaadaya oo sanadkan ka qaadaya Cubaydullaahi. Qaala wuxuu yidhi Moxamed: xadaanaa Cubaydullaahi can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra. Riwaayadii hore Cubaydullaahi wuxuu Yaxya ka soo wariyey xadiidku inuu yahay min musnadi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar xadiidka uu soo wariyey, xadaanii Naaficun can ibni Cumara. Riwaayadan dambe oo Moxamed ibnu Bishr oo Cubaydullaahi ka soo warinayana can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra. Wejhul ikhtilaafkuna waa sidaas. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala dakara, wuxuu xusay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, alhilaala, bishii buu xusay. Faqaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii ra'aytumuuhu, aad aragtaan bisha, fasuumuu, sooma bishii Ramadaan. Waidaa ra'aytumuuhu, haddii aad bishii Shawaal aragtaanna, fa afdiruu, afura. Fa in qumma, haddii laga qariyo, calaykum, dushiinna ay sutira, facudduu, tiriya, 30, 30 oo 30ka dhiga. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi calaa Camri bni Dinaar fi xadiidi bni Cabaasin fiihi. Baabka casharku maanta aad waxaa ugu badan ikhtilaafaadka riwaayaadka oo sheikhu baraarujinayo. Marka ikhtilaafu marna sanadkuu noqonayaa, marna matniguu noqonayaa, sidaa ula soco. Dikrul ikhtilaafi, iskhilaafkii xusitaankiisa weeye, calaa Camri bni Dinaar, Camri bni Dinaar ayaa talaamiiddiisa isku khilaafeen, fii xadiidi bni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xadiidkiisa dhexdiisa ayay isku khilaafeen, xadiidkii alwaaridi ku soo arooray fiihi, fii ikmaali Shacbaana 30, Shacbaan in 30 laga dhigo xadiidka ku soo arooray. Damiirka halkaas u celiya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Cuthmaan Abuljawsaa'i ah, wa huwa Axmed ibnu Cuthmaanna hiqatun, waa mid lagu kalsoon yahay, basriyun, oo magaalada Basre loo nisbeeyey. Huwa isagu akhu Abilcaaliya, taabiciga la yidhaha Abulcaaliya walaalkii weeye. Qaala wuxuu yidhi Axmed bnu Cuthmaan: anba'naa, waxaa noo warramay, Xabbaan ibnu Hilaal. Qaala wuxuu yidhi Xabbaan: xadaanaa Xamaad bnu Salama can Camri bni Dinaar can ibni Cabbaasin. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: suumuu, sooma, liru'yatihi, bisha arkideeda ku sooma, wa afdiruu, ku afura, liru'yatihi, arkidda bisha. Fa in qumma, haddii laga qariyo oo laga asturo, calaykum, dushiina bishii, fa akmiluu, dhammaystira, alciddata, tirada dhammaystira, 30, 30 dhammaystira. Waayahay, marka Camru bnu Dinaar waxaa sanadkan ka wariyey Xamaad ibnu Salama. Xamaad ibnu Salama ayaa ka wariyey Camru bnu Dinaar iyo Ibnu Cabaasna looma dhexeeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid.
Qaala xadaanaa Sufyaan can Camri bni Diinaar. Sufyaana maanta ka soo qaadaya Camru bnu Diinaar can Muxamed ibni Xunayn, wahada wajhu likhtilaaf. Riwaayadii hore Camru bnu Diinaar iyo Ibnu Cabaas waa isku xigeen, waa riwaayatu Xamaad ibni Salama, laakiin riwaayatu Sufyaan Camar iyo Ibnu Cabaas waxaa u dhexeeya Moxamed ibni Xunayn. Labada raawi sidaasay isku khilaafaan. Wajhulkhilaafkoodu marka waxa weeye dhinaca sanadka. Can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: cajibtu, waxaan la yaabay buu yidhi, miman qof xaggii kaasoo yataqadamu kala hormaraya ashahra, bisha Ramadaan soon kala hormaraya, kaasaan la yaabay buu yidhi. Walxaal qad qaala uuna yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan alhilaala bisha, fasuumuu sooma, wa idaa ra'aytumuuhu markaad aragtaanna fa afdiruu afura. Fa in qumma haddii laga asturo calaykum dushiinna bishiina, fa akmiluu dhammaystira alciddata tirada, 30, 30 ku dhammaystira. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi, baabu bayaani dikri likhtilaaf, iskhilaafkii la xusitaankiisa caddayntiisa baabkeedii wey. Calaa Mansuur, Mansuur imaamka la yidhaahdo korkiisana la isku khilaafay, fii xadiidi Ribciyin, Ribci bnu Xiraash xadiidkiisa dhexdiisa oo Mansuur ka warinayana la isku khilaafay, xadiidkii alwaaridi ku soo arooray fiihi fii ikmaali Shacbaan, Shacbaan dhammaystiriddeeda 30 la dhammaystiro. Labada tarjamo damiirkoodu waa isku marjic. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Jariirun can Mansuur can Ribciyi bni Xiraash. Mansuur marka waxaa ka wariyey Jariir can Ribciyi bni Xiraash can Xudayfata bni Lyamaan can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Xadiidku marka riwaayatu Jariir can Mansuur can Ribci bni Xiraash waa min musnadi Xudayfata bni Lyamaan can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taqadamuu, ha kala hormarinina, ashahra, bisha Ramadaan soon oo soon ha la qaabilinina idinkoon arag, xataa intii tarow aad ka aragtaan alhilaala bisha, qablahu qabla sawmi, soomka ka hor, ow tukmiluu ama intaad ka dhammaystirtaan alciddata tiradii Shacbaan oo 30-ka ahayd. Uma markaas ka gadaal haddaad bishii aragtaan ama bishii hore 30 ka dhigtaan, suumuu sooma, xataa tarow ilaa aad ka aragtaan alhilaala bishii, ow tukmilu lciddata ama tirada aad dhammaystirtaan qabla horti. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Cabduraxmaan wa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyi qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan: xadaanaa Sufyaan can Mansuur can Ribciyin can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wejhulkhilaafku halkan weeye. Mansuur sanadkii hore Jariira ka soo wariyey min musnadi Xudayfata bni Lyamaan ouna xadiidka ka dhigay, haddana Sufyaana Mansuurka ka warinaya can Ribciyin can bacdi asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalam oon la caddayn. Qaala wuxuu yidhi bacdigaasi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taqadamuu, ha kala hormarinina, ashahra, bisha soon ha kala hormarinina, xataa intii tukmiluu aad ka dhammaystirtaan alciddata tirada Shacbaan oo bishii hore 30 ay idiin noqoto, ow amase tarawul hilaala bishii aad aragtaan Ramadaan. Uma markaad bisha Ramadaan aragtaan ama tii hore 30 ka dhigtaan kadib, suumuu sooma Ramadaanka, walaa tufdiruu ha ka afurinina bishaas, xataa tarawul hilaala ilaa bishii kale aad aragtaan oo Shawaal, ow amase tukmiluu ama aad ka dhammaystirtaan alciddata tiradii 30, 30 oo maaragtay aad ka dhigtaan 30. Marka sidaasay isku khilaafeen labada raawi, Jariir iyo Sufyaan, oo midna wuxuu ka dhigay xadiidkii musnadu Xudayfa, midna wuxuu ka dhigay musnadu bacdi asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Arsalahu waxaa irsaaliyey xadiidkan oo mursal isagoo ah wariyey Alxajaaj ibnu Ardaata. Xajaaj ibnu Ardaata ninkii la yidhaahdo waa sanad raawi saddexaad weeye, isaguu xadiidka mursalowba ka dhigay meeshii labadii riwaayado hore ay marfuuc ahaayeen.
Mursal oo isagu ku wariyey xadiidkii, waana kana mursalkiisii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llahu: akhbaranaa Maxamed bnu Xaatim qaala xadaanaa Xibbaan ibnu Muusa qaala wuxuu yidhi Xibbaan: xadaanaa, waxnuu xadiid akhriya, Cabdullaahi can Ilxajaaj ibni Ardaata can Mansuur. Mansuur maanta waxaa ka warinaya Xajaajka. Can Mansuur can Ribciyin qaala, Ribciga raawigii ka dambeeyo saxaabiga ahayaa maqan, waa mursal marka xadiidku, wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad. Qaala wuxuu yidhi Ribci: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa ra'aytumu lhilaala, haddaad bisha aragtaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddaad bisha kale aragtaanna, fa afdiruu, afura. Fain qumma, haddii laga asturo, calaykum, dushiinna bishiina, fa atimuu, dhammaystira, Shacbaana 30, bisha Shacbaan 30 ku dhammaystira, ilaa an tarawul hilaala, bishii Ramadaan inaad aragtaan maahane, qabla daalika, dhammaystirkaas ka hor. Uma markaad aragtaan bishii Ramadaan ama 30kii hore Shacbaan aad dhammaystirtaan kadib, suumuu, sooma, Ramadaana 30, 30 sooma isagana, ilaa an tarawul hilaala, bishii inaad aragtaan maahane, qabla daalika, 30ka ka hor. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim qaala xadaanaa Xaatim ibnu Abi Sagiirata can Simaak bni Xarbin can Cikrimata qaala wuxuu yidhi Cikrima: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyey, Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisowna nooga xadiid akhriyey, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: suumuu, ku sooma, liru'yatihi, bisha arkideeda, wa afdiruu, ku afura, liru'yatihi, arkidda bisha. Fa in xaala, hadduu teedo, baynakum, idinka iyo wa baynahu, bishii dhexdeenna, saxaabun, daruur hadduu teedo, fa akmiluu, dhammaystira, alciddata, tirada bisha dhammaystiro, 30ka dhiga. Walaa tastaqbiluu, ha la qaabilinina, ashahra, bisha soon ha la qaabilinina, istiqbaalan, la qaabilid, waa la hormarkii. Marka xadiidu bni Cabaasin radia allaahu canhuma muwaafiqun limaa qablah, labadii xadiidoo ka horreysay oo baabka ama tarjimada ayay waafaqsan yihiinoo dhammaantood macnahoodu waxa weeye bisha arkideeda in lagu soomayo, arkideedana lagu afurayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abulaxwas can Simaak can Cikrimata can Ibni Cabaasin, waa dariiq kale oo Ibnu Cabaas. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tasuumuu, ha soominina, qabla Ramadaana, Ramadaan hortiis. Suumuu, ku sooma Ramadaanka, liru'yati, inaad aragtaan bishii, wa afdiruu, ku afura, liru'yati, arkidda Shawaal. Fa in xaalad, hadday teeddo, duunahu, shaharkii sokodiisa, khayaayatun, daruur, waa godan tahay xaalada faacilkeedii weeye. Fa in xaalad, hadday teeddo, duunahu duuna shahri, duunahu duuna alhilaali, bishii sokadeeda oo aad arki weysaan oo khayaayatun, daruuri ay idinka teeddo, fa akmiluu, dhammaystira, 30, 30. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: kam ishahru, kam in misaa ashahru, bishu ay tahay, ma 29a ma 30a? Iyo wadikrul ikhtilaafi, iskhilaafkii la xusidiisa, cala Zuhriy, Imaam Zuhri laysku khilaafay, filxadiidi, xadiidkii dhexdiisana la ysugu khilaafay, xadiidkii almarwiyi laga wariyey can Caaishata radia allaahu canha. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Nasru bnu Cali Aljahdami can Cabdilaclaa qaala xadaanaa Macmarun can Zuhri, Macmar ibnu Raashida Imaamu Zuhri ka warinaya riwaayadan, can Curwata can Caaishata qaalad, waxay tiri ummunaa Caaisha: aqsama, wuxuu ku dhaartay, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an laa yadkhula, inuusan u soo gelaynin, calaa nisaa'ihi, dumarkiisii korkooda, shahran, bil. Fa labisa, markaasuu nabigu nagaaday, 29, 29. Faqultu, aniga Caaishaha waxaan idhi: alaysa, miyuusan sha'nigu ahayn, qad kunta, inaad ahayd, aalayta, inaad ka dhaaratay dumarkaaga, shahran, bil? Facadadtu, waan tiriyey, alayaama, maalmihii lasoo mogaay dhaartaas, 9, 29, 20 xaalay yihiin ayaan tiriyey, bay tiri.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ashahru, bishu, waa hadde bishan markaas nabigu ka dhaartay, ashahru bishu tiscun 29 20 wey. Kamishahru tarjamadii qaybtii ahayd, bishu inay 29 noqoto, 30-na noqoto weeye maqsuudku. Marka 30-ka dadka badankoodu waaba yaqaanaane, bishu 29 ma noqotaa? Hah, waa noqotaa wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Sacad bni Ibraahim qaala xadaanaa cami qaala xadaanaa abi can Saalixin can Ibni Shihaab. Ibnu Shihaab sanadkanna waxaa ka warinaya Saalix. Ana Cubaydallaahi bna Cabdillaahi bni Abi Thawr yaa xadaa u sheekeeyey Cubaydullaahi guhu Ibnu Shihaabkii. Xadiidkii sanadkiisiiyo xawil intuusan matniga gaarin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: waahbaranaa Camru bnu Mansuur qaala xadaana Alxakamu bnu Naafic qaala anba'anaa Shucaybun, Shucayb ibnu Abi Xamza, can Izuhri buu ka wariyey. Shucayba maantana ka warinaya sanadka saddexaad. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii, waxaa ii warramay Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Abi Thawr can Ibni Cabaasin. Ibnu Cabaas xaggiisa ayay labadooduba sanadkooda uu ku dhammaadaa. Ibnu Cabaas xaggiisa uu Cubaydullaahi ka warinayaa. Marka riwaayatu Saalix can Ibni Shihaab wa riwaayatu Shucayb can Ibni Shihaab, falxadiidu min musnadi Ibni Cabaas, macnuhu saasuu noqonayaa. Macmar ibnu Raashid riwaayadiisa uu Imaamu Zuhri ka wariyey can Curwata can Caaisha waa min musnadi Caaisha. Wejhul ikhtilaafkuna sidaas weeye. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: lam azal, kama aanan zuulin, xariisan mid ku dadaalaya inaan ahay, an as'ala, inaan weydiiyo, Cumara, Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, can ilmar'atayni, labadii islaamood aan weydiiyo, imra'ataynkaasoo min aswaaji Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaasaskiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, allatayni, labadii dumaroo qaala allaahu, Ilaahay uu ku yidhi, lahumaa, labadooda: in tatuubaa, haddaad u soo laabataan, ila allaah fa huwa khayrun lakumaa, labadiinna saasaa idin khayr badan. Faqad saqad, waxaa leexatay oo iilatay, quluubukumaa, qalbiyaashiinna. Sidaas labadii dumaroo Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala ayaan ku dadaalayay inaan Sayid Cumar weydiiyo buu yidhi. Wasaaqa, saaqal Zuhriyu, Imaam Zuhri damiirkaas uu u badan yahay, kayrkiina waa noqon karaa. Wasaaqa, wuxuu soo kaxeeyey Imaamu Zuhri alxadiida. Wa qaala, wuxuu yidhi xadiidka dhexdiisa, fiihi fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Xadiidku xadiid dheer weeye, Imaamu Albukhaari isagoo dheeruu soo sardiyaa. Marka wasaaqa alxadiida ulijeedadiisa waa sidaasoo dakara alxadiida biduulihi weeye, xadiidkii ayuu xusay raawigu hadduu Imaamu Zuhri yahay. Wa qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar fiihi, xadiidka dhexdiisa asagoo qisadii ka sheekaynaya: factasala, wuxuu ka dheeraaday, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nisaa'ahu, dumarkiisii ayuu ka dheeraaday, min ajli daalika, kaas dartiisuuna uga dheeraaday, alxadiidi, ee sheekada, xiina waqtigii afshathu, xadiidkii ay faafisay sheekadii, Xafsatu, gabadha Xafsa la yidhaah ay gaarsiisay, waxay u faafisay ilaa Caayishata, Caaisha intii ka ah. Wuxuu rasuulka Ilaahay arrinkaa dartii uga dheeraaday xaasaskiisii tiscan 29 20, leylatan min leylatin, kami shahrudii wey. Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: wa kaana, wuxuuna ahaa rasuulka Ilaahay, qaala, inuu yidhi: maa ana anugu bidaakhilin, mid u soo gelaya ma ihi, calayhinna, dumarka korkooda, shahran, bil, min shiddati mawjidatihi, caradiisa darteed ayuuna, caradiisa daraanshaheeda darteeduu sidaas u yidhi. Min shiddati mawjidatihi, nabiga caradiisa sala allahu caleyhi wasalam daraanshaheeda darteed ayuu sidaas u yidhi, uga dhaartay dumarkii inuusan bil u soo gelaynin. Calayhinna, dumarka korkoodana uu u cadhooday, xiina waqtigii xadatahu, nabiga uu uga sheekeeyey, Allahu, Ilaahay, casa wajalla, xadiidahunna, dumarkii sheekadoodii.
Falamaa madat, markay tagtay, 29, 20, leylatan min leylatin oo hameen, dakhala nabigu wuxuu u soo galay calaa Caaishata, Caaisho. Fabada'a, soo geliddii wuxuu ka bilaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam bihaa Caaisho. Faqaalad, markaasay waxay ku tiri lahu nabiga Caaishatu, Caaisho: innaka adugu qad kunta waxaad ahayd aalayta inaad daaratay, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, an laa tadkhula inaadan u soo gelin calaynaa dusheenna haddaan nahay dumarkaagii shahran bil. Wa innaa annaguna asbaxnaa waan waabariisanay min 29, 20 xaggoodan ka waabariisanay leylatan min leylatin oo hameen, nacuduhaa xaal aan tilinayno layaalida hameennada. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: ashahru shaharku 29, 20 weeye, leylatan min leylatin. Marka ashahru ashaasaa waxay tahay cahdiyo bisha lagu jiro weeye, ama macnuhu waxa weeye bishu sida ay u noqoto 30 ayay mararka qaarkiina u noqonaysaa 29. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: dikru khabari bni Cabbaasin. Haadaa midkaani dikru khabari bni Cabbaasin, Ibnu Cabbaas khabarkiisii la xusitaankiisii weeye, khabarkii alwaaridi ku soo arooray fiihi fii xadiidi ashahru 29 leyla, fii xadiidi ashahru 29 leyla. Halkaasna wuu celi damiirkaas. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Yaziid, huwa Camr bnu Yaziid Abu Yaziid Aljarmiyu wey, huwa basriyun, Basra mid loo nisbeeyey weeye. Can Bahas uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Bahas: xadaanaa Shucbatu can Salamata can Abilxakam can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: ataanii waxaa ii yimid Jibriilu, malagga Jibriila calayhi salaam. Faqaala, markaasuu malaggu wuxuu yidhi: ashahru shaharku bishu 29, 20 weeye, yowman min yowmin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar can Muxamedin wa Muxamed ibnu Jacfar wadakara. Maxamed binu Bashaar wuxuu yidhi wadakara, sheikhaygii Moxamed ibnu Jacfar wuxuu xusay kelimatan kelimo, kelimadaasoo macnaha macnaheedu uu ahaa: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey Shucbatu can Salamata. Qaala Salamatu wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abalxakam ayaan maqlay, can ibni Cabaasin uuna ka wariyay Abulxakamku. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ashahru bishu 29, 20 weeye, yowman min yowmin oo maalin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisii weeye, calaa Ismaaciil, Ismaaciil ibni Abi Khaalid korkiisana la isku khilaafay, fii khabari Sacad ibni Maalikin, Sacad ibnu Maalik khabarkiisana laysugu khilaafay, khabarkii alwaaridii ku soo arooray fiihi fii kowni shahri 29. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Maxamed bnu Bishrin can Ismaaciil, Maxamed ibnu Bishr yaa maanta Ismaaciilka ka warinaya, can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Muxamed bni Sacad bni Abi Waqaas can abiihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga Ilaahay daraba wuxuu ku garaacay biyadihi gacantiisa cala alukhraa midda kale korkeeda. Wa qaala wuxuuna yidhi: ashahru bishu haakadaa sidaas wey, wahaakada wahaakada, waa saddex meelood oo min 10 ah. Wa naqasa wuxuu dhimay fi thaalitthati midda saddexaad, marada saddexaadu wuxuu dhimay isbacan far. Fartaas riwaayaadka dambe waxaan ku tegi doonnaa inay tahay suulka. Wa caqada ibhaamahu aan tegi doonaa, caqada ibhaamahu suulka ayuu laabay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka bishu maxay noqonaysaa markaas? Saddex meeloodoo min 10 haddii hal laga reebo waa 29.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala ambana Cabdullaahi can Ismaaciil. Cabdullaahi ibnu Mubaaraga wuxuu ka warinayaa markaan can Ismaaciil can Muxamed ibni Sacad can abiihi. Labadan riwaayadoodba xadiidku waa mawsuul, mawsuulun weeye, oo Sacad ibnu Abi Waqaas weeye xadiidka raawiga soo warinayo saxaabigaahi, oo Muxamed iyo rasuulka sala allahu caleyh wasalam raawiga udhexeeya waa Sacd ibnu Abi Waqaas oo Muxamed binu Sacad aabihii ah. Labadan riwaayadood marka saasay isku waafaqsan yihiin, riwaayatu Cabdullaahi ibni Mubaarak wa riwaayatu Muxamed ibnu Bishrin. Wixii ka bedelana waa arki doonaa. Dikru likhtilaafi calaa Ismaaciilad ku jirta fii khabari Sacad ibni Maalik. Sacad ibni Maalik iyo Sacad ibnu Abi Waqaas waa isku hal qofe, ogow, hamoodin laba saxaabi inay kale yihiin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala ambana Cabdullaahi can Ismaaciil can Moxamed bni Sacad can abiihi qaala, wuxuu yidhi Sacd bnu Abi Waqaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ashahru bishu haakadaa, sidaas weeye, wahaakadaa wahaakadaa, yacni wuxuu ula jeedaa tiscatan, 29, 20. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Yaxya bnu Saciid iyo wakayruhu can Ismaaciil bni Abi Khaaliday ka wariyeen can Muxamed bni Sacdin can innabiy. Wahada wajhu likhtilaaf, wahada wajhu likhtilaaf. Muxamed ibnu Sacad riwaayatu Yaxya wakayrihi waxaa weeye mubaasharatan ayuu ugu xigaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo xadiidku markaas wuxuu noqonayaa Mursal uu noqonayaa. Labadii riwaayadooda horena Moxamed ibnu Sacad aabihii uu ka soo wariyo, mawsuulay ahaayeen. Wajhulikhtilaafkuna halkaas wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Maxamed binu Cubayd qaala xadaana Ismaaciil. Muxamed ibnu Cubayd yarwi can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Muxamed bni Sacad bni Abi Waqaas qaala, wuxuu yidhi Muxamed, waa tasaa riwaayadii Sacd ibnu Abi Waqaas wuu ka maqnaa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ashahru haakada wahaakada wahaakada. Wasafaqa, wuxuu isku garaacay Muxamadun, Muxamed ibnu Cubaydin ahaa, waa ninkii Ismaaciilka ka wariyee, biyadayhi, labadiisa gacmood uu isku garaacay, yancutuhaa, xaal uu tilmaamayo acdaadda tirada, alaaan, saddex jeer. Uma qabada, markaas kadib wuxuu laabay, fi thaaliثati, maradii saddexaad, alibhaama, sulka. Marka isbacii riwaayada hore ku jiray suulkuu noqonayaa, tanaa fasiraysa. Alibhaamka suulka alkaa'ina ahaday filyusra, gacanta bidix dhexdeeda. Qaala Yaxya bnu Saciid wuxuu yidhi, Yaxya bnu Saciida wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, liismaaciil, Ismaaciil ibnu Abi Khaalidan waxaan ku idhi, can abiihi, Maxamed ibnu Sacad ma wuxuu ka wariyey aabbihii oo Sacd ibnu Abi Waqaasa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ismaaciil: laa, maya. Marka riwaayadan sidaasaan Sacd ibnu Abi Waqaas ugu jirin, wejul ikhtilaafkuna waa sidaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: dikru likhtilaafi calaa Yaxya bni Abi Kathiir. Baabu bayaani dikri likhtilaaf, iskhilaafkii la xusitaankiisa la caddayntiisa baabkeedii wey, calaa Yaxya bni Abi Kathiirna laysku khilaafo, fii khabari Abi Salamata, Abi Salama khabarkiisii dhexdiisana la ysugu khilaafo, khabarkii alkaa'ini ahaaday fiihi, fii xadiidi ashahru 29 leylatan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaana Haaruun qaala xadaana Caliyun huwa bnu lmubaarak qaala xadaana Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayra. Yaxya bnu Abi Kathiir waxaa ka warinayaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak, riwaayadiisa wixii ka duwanna waa arki doonaa. Can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ashahru, shaharku, yakuunu, wuxuu ahaadaa, tiscatan, 29, 20, wayakuunu, wuxuu kaloo ahaanayaa, 30, 30. Faidaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bishii Ramadaan, fasuumuu, sooma. Ama bisha hore 30 ha ahaato ama 29 ha ahaato. Waidaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bishii Shawaalna, fa afdiruu, afura. Fa in qumma calaykum, haddii dushiina laga asturo bishii, fa akmiluu, dhammaystira, alciddata, tiradii 30-ka aheed dhammaystira. Riwaayatu Ibni Lmubaarak can Yaxya bni Abi Kathiir waa sidaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Cubaydullaahi bnu Fadaalata bni Ibraahim qaala anba'naa Muxamadun Qaala xadaanaa Mucaawiyatu xaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: wa akhbaranii Axmed bnu Muxamed bni lmugiira qaala, wuxuu yidhi Axmed: xadaanaa Cuthmaan bnu Saciid can Mucaawiyata. Mucaawiya multaqa lisnaadayn, walafdu lafdiguna lahu Cuthmaan ibnu Saciidka dambe u sugnaaday. Can Yaxya bni Abi Kathiir ayuu ka warinayaa Mucaawiyuhu labada sanadba, anna Abaa Salamata yaa akhbarahu, Yaxyaha u sheegay, annahu Abuu Salama samica inuu maqlay Cabdallaahi, Cabdullaahiyuu maqlay, wahuwa bnu Cumara, Cabdullaahiguna waa inuu ina Cumar, yaquulu xaal uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku: ashahru bishu tiscun 29, 20 wey. Marka riwaayadii hore oo Ibnulmubaarak can Yaxya bni Abi Kathiir, alxadiidu min musnadi Abi Hurayra. Riwaayada dambe oo raawiga ka wariyey Yaxya bnu Abi Kathiir waxaa weeye Mucaawiya. Mucaawiye riwaayadiisuna falxadiidu min musnad bni Cumar. Haakada yakuunu wajhu likhtilaaf. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah allah: akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanى qaala xadaana Cabduraxmaan can Sufyaan can ilaswad bni Qays can Saciid bni Camr can ibni Cumara. Waa dariiqo labaad oo ah dariiqu ibni Cumara radia allaahu canhuma. Can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: inna annagu ummatun, ummad baan nahay, ummaddaasoo ummiyatun, ummi ah oo aan wax qorin waxna aqrin. Laa naktubu, wax ma qorno, umminimadii macnaheedii weeye, walaa naxsubu, mana xisaabno xidigaha, waa xisaabkii nujuumta midkaani. Ashahru bishu haakadaa, sidaas weeye, wahaakadaa iyo sidaas, wahaakadaa iyo sidaas, alaaan, saddex jeer ayuu yidhi, xataa dakara, ilaa nabigu uu ka xusay tiscan 29, 20, ilaa 29 uu xuso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu lmuhana wa Muxamed bnu Bashaar can Muxamedin can Shucbata can ilaswad bni Qays qaala: samictu Saciid bna Camr bni Saciid bni Alcaas bni Abilcaas annahu Saciid ibni Camr ibni Saciid bni Abilcaas samica wuxuu maqlay ibna Cumara, Cabdulaahi ibni Cumar, yuxadisu xaalow ibnu Cumar ka sheekaynayo can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: inna anagu ummatun, ummad ayaan nahay, laa naktubu, ummaddaas ummiyatun, ummi ahoo hooyadood loo nisbeeyey, man laa yaktub walaa yaqra'a la yidhaahdaa. Laa naxsubu, annagu wax ma xisaabno, nujuumta iyo wax kuma xisaabno, walaa naktubu, waxna ma qorno. Riwaayadii hore laa naktubu walaa naxsub sidaasay aheedoo naxsubtaa dambaysay, riwaayadanna waxaa horeysa naxsubta hore. Washahru bishuna haakadaa wahaakadaa wahaakadaa, sidaas ay ahaatay oo kale. Wacaqada wuxuu guntay oo uu laabay alibhaama suulka fi haalithati, maradii saddexaad dhexdeeda. Washahru bishu haakadaa weeyuu yidhi, wahaakadaa wahaakadaa, tamaama 30, 30kii dhammaystirkiisa xaal uu yahay. Marka bishu 29na waa noqotaa, 30na waa noqotaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Moxamed bnu Cabdilacla qaala xadaana Khaalidun qaala xadaana Shucba can Jabalata bni Suxaym can ibni Cumara. Cabdulaahi ibni Cumar xaggiisa wuxuu ka warinayaa Jabaluhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyay ibni Cumar, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ashahru bishu haakadaa, sidaasay ahaatay. Wa wasafa wuxuu tilmaamay Shucbatu, ninka Shucba la yidhaahay, can sifati Jabalata. Wasafa Shucbatu ayaa tilmaamay tiradii, aakhidan xaal uu yahay mid ka qaatay can sifati Jabalata, Jabalata bna Suxaym tilmaantiisii, xaala kownihi Jabaluhuna aakhidan mid ka qaata uu yahay tilmaanta uu tilmaamayo can sifati bni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar tilmaantiisii. Haakadaadaa weeye macnaha la tilmaamaya.
Waayahay, annahu shaharku tiscun 29, 20 inuu yahay ayaa midba midka kale ka soo tilmaan qaaday. Fiimaakii dhexdiisa xaal uu yahay cadadkaasi xakaa uu soo xikaayooday Ibnu Cumaroo min saniicihi samayntiisii ah maratayni laba jeer oo uu ku sameeyey biasaabici yadayhi labihiisa gacmood farahooda oo dhammaystiran uu laba jeer ku sameeyey. Wanaqasa fi thaalitati, midii saddexaadna wuxuu dhimay isbacan farow dhimay, taasoo min asaabici yadayhi labihiisa gacmood farahooda ka mid ah oo suulkiya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu lmuhana qaala xadaana Muxamedu qaala xadaana Shucba can Cuqbata, yacni Cuqbaha wuxuu ula jeedaa Ibna Xurayth. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Xuraythku: samictu waxaan maqlay Ibna Cumara, waa dariiqo kaloo Ibnu Cumar radia allaahu canhuma, yaquulu xaal uu leeyahay Ibnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ashahru bishu tiscun 29, 20 wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alxahu, baabu bayaani alxahi, boorintii la caddaynteeda baabkeedii wey, calaa saxuuri suxuurta korkeedana laysku boorinayo. Sinka haddii la kordhigo saxuur waxa weeye cuntadii la cunayay lafteedii wey, waa cuntadii iyo cabitaankii. Suxuur haddii la yidhaaho la godana waa ficilkiiyo wax cunidii ah. Waduu iyo wuduu say u kala duwanaayeen yaa tanina u kala duwan tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed binu Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Abu Bakr bnu Cayaash can Caasim can Zirin can Cabdillaahi. Cabdullaahi mar haddii saxaabada la iska idlaaqo waa Ibnu Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tasaxaruu suxuurta, fa ina fi saxuuri suxuurta dhexdeeda waxaa ah barakatan barako. Saxuur waxa la cunayo waa wax barakaysan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: waqafahu xadiidkan waxaa waqfiyey oo isagoo mowquufa wariyey Cubaydullaahi ibnu Saciid, waana kanaa sanadka uu maaragtay waqfiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cubaydullaahi ibnu Saciid qaala xadaanaa Cabduraxmaan can Abi Bakr bni Cayaash can Caasim can Ziriyin can Cabdillaah. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, falxadiidu fi hadihi riwaaya mowquufun calaa Cabdillaahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: tasaxaruu suxuurta. Qaala Cubaydullah, Cubaydullaahi ibnu Saciid wuxuu yidhi: laa adrii ma ogi kayfa sidii lafduhu xadiidka lafdigiisu yahay. Riwaayadii hore hadda dib u laabatidoo marfuucada ahayd, tasaxaruu waxaa ka dambaysay fa inna fi saxuuri baraka. Waxa uu ku shakiyey marka Cubaydullaahi waa lafdigaas dambe ee middan uu noo sheego tasaxaruuda ah maaha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Abu Cawaana can Qataadata wa Cabdilcasiis can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tasaxaruu suxuurta, fa inna fi saxuuri maxaa yeelay waxa lagu suxuuranayo dhexdiisa waxaa ah barakatan barako. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru likhtilaafi hadaa midkaani iskhilaafka xusitaankiisii weeye calaa Cabdilmalik ibni Abi Sulaymaan laysku khilaafay, fii hada kan dhexdiisana laysku khilaafay alxadiidi xadiidka oo xadiidu suxuur ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Caliyu bnu Saciid bni Jariir nasaa'iyun weeye caligu nasa magaalada la yidhaaha loo nisbeeyey oo saaxibulmusanafku oo u nisbaysan yahay. Qaala xadaana Aburabiic qaala xadaana Mansuur bnu Abilaswad can Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan, Mansuura maanta ka warinaya, can Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan can Cadaa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: tasaxaruu suxuurta, fa ina fi saxuuri suxuurta dhexdeeda barakatan baa ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Yaziid qaala anba'ana Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan, Yaziida riwaayadana ka qaaday, can Cadaa can Abi Hurayra. Waayahay, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: tasaxaruu suxuurta, fa ina fi saxuuri suxuurta dhexdeeda barakatan baa ah. Marka wajhulkhilaafkii waxaa weeye kan rafacahu xadiidka waxaa rafciyey oo marfuuc ka dhigay Ibnu Abi Leyla. Ibnu Abi Leyla riwaayadan riwaayadii ka horreyday oo maaragtay Cada uu soo warinayey Can Cadaa can Abi Hurayrata qaala tasaxaruu, mawquufun cala Abi Hurayra, laakiin waxaa rafciyey buu yidhi oo xadiidka uu kor yeelay nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ibnu Abi Leyla, waana tana riwaayadii marfuucada ahayd. Wajhulkhilaafku sidaas weeye. Akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa bnu Abi Leyla can Cadaa can Abi Hurayra can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Hada haakada yakuunu alxadiidu marfuucan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri, suxuurta dhexdeeda, barakatan baa ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabdulacla bnu Waasil ibni Cabdilaclaa qaala wuxuu yidhi Cabdulaclaa: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriya Yaxya bnu Aadam can Sufyaan can ibni Abi Leyla can Cadaa can Abi Hurayra, warwaayo kale, qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri, suxuurta dhexdeeda, barakatan baa ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarnaa Zakariya bnu Yaxya qaala xadaanaa Abubakr bnu Khallaad qaala wuxuu yidhi Abubakr: xadaanaa Maxamed bnu Fudayl qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Fudayl: xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri baraka. Wuxuu kala rajaxayaa markaana sheekhu Imaamu Nasaa'i raximahullah riwaayaadkan aan soo marnay ayuu kala rajaxayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waa Nasaa'igee, xadiidu Yaxya bni Saciid, Yaxya bnu Saciid xadiidkiisa waa riwaayadan ugu dambaysay, haadaa oo kan ah, isnaaduhu, isnaadkiisu, xasanun, mid wanaagsan weeye, sanadkiisu waa xasan, wahuwa munkarun, waana munkaruu yidhiyo waa la inkirayo. Nakaaradiisu waxay ka imaanaysaa wuxuu Yaxya bnu Saciid ka dhigay can Abi Salamata can Abi Hurayra. Sida maaragtay la isla ogolyahow xadiidku macruuf ku yahayna waxaa weeye riwaayatu Cada, riwaayatu Abi Salama macruuf kuma ahan, wuxuu macruuf ku yahay riwaayatu Cada can Abi Hurayra. Marka munkarnimada nakaaradu halkaasay uga imaanaysaa xadiidka, oo Yaxya bnu Saciid sanadkiisu xasan ha ahaadee can Abi Salama can Abi Hurayra wey. Wahuwa munkarun macnihiisuna waa sidaasoo nakaaraa ku jirta weeye xadiidka. Wa akhaafu, waxaana ka baqayaa buu yidhi Imaamu Nasaa'i, an yakuuna alkhaladu, khaladku inuu ka ahaado min Muxamed ibni Fudayl, Moxamed ibnu Fudayl oo Yaxya bnu Saciid xadiidka ka qaaday inuu yahay waxa khalday, oo Yaxya bnu Saciid sheekhiisii ka dhiga Abu Salama, Abu Salamana Abu Hurayra markaas uu sheekhu yahay oo dhinacaas laga sii bixiyo. Taas weeye meesha uu leeyahay nakaara xadiidka uga jirta. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.